Kulanti wacan daawada, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Rabbi raali uu ka noqdo waxaa ka mid ah horjooga Cabdimadoobe oo go-aan ku gaaray inuu kasoo horjeesto huwanta Laascaanood kadib khilaaf huwanta oo meel sare gaaray. Ciidamo fara badan oo raacay Cabdimadoobe iyo Cabdulqaadir Firdhiye oo ka cabsi qaba in weerar lagu qaado. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaanood, qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka ugu soo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo biir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada ciidamada qaranku ay ka sameynayaan furmaha dagaalka ee Laascaanood. Daawada, qeybta aragtidana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada ku aadan dagaalkan iyo sida ciidanka qaranka guule ay ugu gaarayaan. Horjooga Cabdimadoobe ayaa go-aan ku gaaray inuu kasoo horjeesto huwanta Laascaanood kadib markii uu xoogeystay khilaafka huwantii horjoogahan. Maalmihii u dambeeyay waxaa sii badanayay khilaafka xoogan ee xubnaha u dhexeeya, taasoo keentay inay kala firdhisamaan. Waxay u kala jabeen jab xoogan oo waxay kala noqdeen xubno kala taga oo waxay ku kala tageen furmaha dagaalka. Qaarkood hub iyo ciidan ayay la fakadeen, kuwa xabsi guri ayuu Cabdulqaadir Firdhiye ka dhigay, kuwana waxa ay hadda haystaan hub tiro badan oo kuma dhaco in uu ku dhiirado inuu xiro. Arrintaas waxaa hogaaminaya tiimkaas Cabdimadoobe. Cabdimadoobe oo ciidan badan haysta ayaa ku sugan bartamaha Laascaanood, isagoo doonaya in ciidankiisa uu kula dagaalamo xubnaha huwanta. Xogtaan helna waxaan ku ogaanay in Cabdimadoobe uu doonaya in xilligan dagaal uula galo ciidamada huwanta ee bartamaha Laascaanood, isagoo doonaya in xukunku kala wareego Cabdulqaadir Firdhiye oo ah horjoogaha SSC ee magaalada Laascaanood lagu doortay. Inkastoo huwanta ay ninkani badankood taageersaneen oo ay ku kala qaybsameen tan iyo doorashadiisa kadib, haddana waxaa muuqata xubno badan oo ka mid ah huwanta oo xilligan u sacabatumaysa inuu xukunka sii hayo, weliba uu sii joogo muddo dheer. Xubnahaas qaarkood garaadada ayay qeyb ka yihiin, halka kuwo kalena ay diidan yihiin in xubintan oo ay ku tilmaameen inuu yahay argagixisay nin damacii iyo qorshihii kolkii hore loo keenay aan fulin karin xilligan la saaro. Cabdimadoobe hadda wuxuu taageero ka helayaa xubno badan oo ka mid ah raggaas halgankii 9-kii bilood ay ku wada jireen. Waxaase uu doonayaa in dagaal uu ka horiyo magaalada Laascaanood gudaheeda, dagaalkaas oo ay kala hogaamin doonaan isagii Cabdirashiid Qawowe. Qawowe oo ka yimid dhanka Puntland oo uu soo dirsaday Siciid Deni ayaa xubinta labaad ee dagaalka ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu ciidamada uu hogaamiyo ay hadda doonayaan inay weeraraan furmaha dagaalka ciidamada qaranka. Inkastoo Cabdirashiid Qawow uu isu diyaarinayo inuu ciidanka qaranka la dagaalamo, haddana waxaa jirta in dhinaca kale uu dagaalka kasoo bilaabayo Cabdimadoobe. Cabdimadoobe wuxuu si cad u sheegay in xilligan dagaal uu diyaar u yahay, dagaalkaas oo argixisada Laascaanood lagu saarayo looguna soo afjari lahaa huwanta kusoo duushay qarannimada Somaliland. Horjooga Cabdimadoobe wuxuu ka mid yahay kuwa ugu adag ee huwanta ka barbar dagaalama. Marar badan ciidamada qaranku waxay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan, walow uu ka baxsaday. Haddana waxaa jirta in xilligan khilaafka isagii horjoogayaasha u dhexeeya ayaa keenaya inuu ciidamo gaara la baxo, ciidamadaas oo magaalada Laascaanood dagaal ka sameynaya. Khilaafka dhexdooda waxuu gaaray meel halis ah. Waxaa jirta inuu kulamo lagu kala tagay magaalada Laascaanood ay ku yeeshaan. Kulamadaas qaarkood garaadadii 33-dii guddidooda ayaa hogaaminaya oo u kala dabqaadaya Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Cabdimadoobe. Waa ay kala tageen sida xogtaynu ku ogaanay, meel cad ayayna kala istaageen, midba midka kale ayuu ku eedeeyay kala tagaas. Cabdimadoobe intaas kadib wuxuu bilaabay abaabulka iyo inuu la baxo ciidamadii isaga daacadda u ahaa ee kolkii hore uu magaaladaas ku burburiyey. Ciidankaas inkastoo badankood dagaalka ciidamada qaranka ay ku laayeen, haddana hadda waxaa jirta tiro uu isaga haystay kuwo kaloo ku beel ah oo raacay. Gaadiid iyo hub ayuu kala baxay hubanta garabka uu hogaamiyey Cabdulqaadir Firdhiye. Ciidankaas waxay hadda weerarayaan guriga Cabdulqaadir Firdhiye. Xogihii ugu dambeeyay ayaa sheegaysa in guriga Cabdulqaadir Firdhiye la keenay gaadiid badan oo lagu difaacayo Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaa sidoo kale gurigaas ka baxay kana tegay Cabdirashiid Qawowe oo ka cabsi qaba in dagaalka lagu soo qaadayo Cabdulqaadir Firdhiye isaguu saameeyo. Cabsi iyo walwal xoogan ayaa jirta. Cabdulqaadir oo doonaya inuu magaalada kormeer ku sameeyo ayaa ka baaqday kormeerkiisa sabab la xiriirta cabsidaas. Ciidamo fara badan ayaa dhanka Cabdimadoobe raacay, kuwaas oo taageero cad u muujiyay inay la safan yihiin Cabdimadoobe. Taas ayaa keentay in Cabdulqaadir Firdhiye uu ka cabsado in bartamaha Laascaanood uu ku dhex sameyn karo dhaqdhaqaaq amaba inuu tegi karo goobo kale, isagoo sheegay in xilligan waxa socda ay tahay waxaan loo dulqaadan karin, sidaa daraaddeed uu ka cabsanayo in ciidamada uu hogaamiyo Cabdimadoobe ay weeraraan.
Cabdimadoobe wuxuu si cad u sheegay meelaha fagaaraha huwanta dhexdoodana uu ka sheegay in dagaal uu diyaar ka yahay lana dagaalami doono xubintan. Arrintaas ayaa ku hogaamisay in huwanta ay kala qoqobmaan oo ay dhinacyo u kala jabaan. Dhinacyadu ay u kala jabeen hadda waxay xogtu sheegaysaa inay yihiin kuwo marnaba aan wadahadal ogoleen, oo waxaa wadahadalkooda marba marka ka dambeysa fashilinaya ciidanka qaranka oo mararka qaar duqeymo ka geysanaya magaalada. Cabdimadoobe iyo Cabdulqaadir Firdhiye xogtu waxay sheegaysaa in bartamaha Laascaanood la isugu geeyay, markaas oo labada dhinacba ay sheegeen in dagaalku daacad yahay, sidaa daraaddeed oo isdagaali doonaan amaba laga yaabo in aanay midba midka kale u tanaasuleyn, taas oo keentay inay kala tagaan. Cabdimadoobe intaas kadib wuxuu si cad u sheegay inuu yahay nin doonaya inuu hogaamiyo ciidanka SSC, waxay ugu yeereen haddii loo diidaana dagaal diyaar u yahay. Arrintaas ayaana dhacday, taasoo keentay in ciidan fara badan uu ku qabsado bartamaha Laascaanood oo huwanta ay ku xoogan tahay. Xaalad halisa ayaa ka taagan, ciidamo fara badan ayaa gudaha lagu arkayaa, ciidamadaas uu guryo gaara ilaalinaya. Guryaha la kala ilaalinaya waa kuwa Cabdimadoobe garaadada ay ku jiraan iyo kuwa Cabdulqaadir Firdhiye ay ku jiraan. Ciidanka ugu badan ee Cabdulqaadir Firdhiye ilaalinaya waa ciidan ka yimid dhanka Puntland oo u dhashay beesha Majeerteen. Ciidamadaas oo booliiska Puntland ka tirsan iyo kuwa BNBF ta Puntland ayaa ah ciidamo uu soo diray Siciid Deni, waxaana laga cabsi qabaa in weerar lagu qaado. Cabdulqaadir Firdhiye isaga laftiisa waxuu ka cabsi qabaa in weerarkan uu saameyn ku yeesho oo uu kusoo qaado Cabdimadoobe. Kooxda Cabdimadoobe waxay wataan askar tiro badan oo maleeshiyaad ah, kuwaasoo magaalada Laascaanood 9-ka bilood dagaalka ka waday. Cabdulqaadir Firdhiye xogtaan helna waxay sheegaysaa in uu ugu baaqay Siciid Deni in ciidamo dheeraada uu soo diro, ciidamadaas oo xilligan xitaa iskaba dhaaf inay dagaal la galaan ciidamada qaranka, ay keliya loo soo dirayo inay tahay inay difaacaan isaga oo xilligan dagaal uusan geli karayn, walwal badanna uu ku hayo xaaladda Laascaanood iyo siday waxay ugu socdaan. Arrintaas waxay keenaysaa kala qaybsanaan iyo kala qoqob dhexgala ciidanka huwanta ee argagixisada ah, waana guul ciidamada qaranka oo xilligan ay kula dagaalami doonaan argagixisada kusoo duushay qarannimada Somaliland, kuwaas oo burburiyey madax banaanida dhuleed iyo jireed ee magaalada Laascaanood. Laascaanood oo hoos tagta Somaliland waxay isku dayeen xubnahan inay ka saaraan, ayagoo qaarkood u ololeeyay inay noqdaan maamul madax bannaan, kuwana waxay calanka Puntland ka taageen bartamaha Laascaanood. Khilaafkooda tan ugu weyn ee sababtayna waa taas. Soo dhexgelidda Puntland ee magaalada Laascaanood waxay keentay inay kala qaybsamaan xubnaha argagixisada ee magaaladaas Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalka muddada badan ka waday. Xaaladda gudaha bartamaha Laascaanood waxaa laga soo warinayaa in marba marka ka dambeysa laga yaabo in dagaal uu ka qarxo, dagaalkaas oo dhex mara xubnaha huwanta iyo ciidamada dhexdooda oo Cabdimadoobe iyo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa laga yaabaa inay dagaalamaan. Mar kastana dagaalka waa la filanayaa oo ciidanka huwanta ayaa la dagaalamaya, dhexdoodana waxay u kala baxeen dhinacyo. Dhinacyadaas ayaana magaalada laga yaabaa inay saacadaha soo socda ku dagaalamaan. Aragtidaada inoo reeb daawada, nabadgelyo.